Anigu musharaxa horta odhan maaye, madaxweynaha mustaqbalka ee beddelaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baan salaanta ugu horreysiinay. Musharax wuu dhaafay maanta. Saaxiibadiisa halka fadhiya, madaxdii xisbiga ku-xigeenada ahayd, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan bahweynta Kulmiye, golihii dhexe oo maanta cid walba ka socda, dhallinyaro, aqoon-yahan, salaadiin, waayeel, kulligii waan idin wada salaamaya. Intiina halkan fadhido waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waqti dambe. Anigu waxaan sheegayaa Saleebaan xagga askarinimadu sheegay, anna waxaan sheegayaa Muuse Biixi roolka uu nabadda ku lahaa, isagoo maanta saaxiibadiisii la shaqaynaya in ay halkan wada garab fadhiyaan nabaddii Somaliland ee beelaha darafyada. Waa ta dadku had iyo goor ay is yidhaahdaan kaambeyn ka dhiga. Waa kuwaas, waa qaar aan ogeyn inuu Muuse 91-kii iyo Maxamed Kaahin iyo Ways Cadde iyo mujaahidiinta Siilaanyo ka mid yahay iyo kuwo dhintay oo badan iyo Dhaga Weyne iyo Dayiib Guray iyo Quulle inay yihiin kuwii beelaha nabadda. Cabdiraxmaan Aw Cali inaan ku daro intaan iloobayaana raalli hayga ahaato, waa kuwii beelaha darafyada nabadda ka keenay ee colaadii nabadda ugu bedelay. Taasaa lagu dooranaya. Intaa marka ka gudbo, awowayaashay dee maanta dhogor bay keeneenoo dhogortii dhogorteedii anana waa u horreeyey. Muuse wuxuu ugu horraysiiyey maalintii ugu horreysay tolkii uu soo tubay, wuxuu ku xigsiiyey seediyaashii oo dariiqadii ah oo annagu aanu ka wakiilahay, wuxuu ku xigsiiyey saaxiibbadii oo maanta meesha inoogu badan ragga halkan fadhiya oo Maxamed Kaahin iyo Cabdifarjar iyo Cali Mareexaan iyo ay ka mid yihiin. Wuxuu ku xigsiiyey inamadii abtiga u ahaa oo anana awownoo ahaa. Wuxuu ku xigsiiyey waxa ka horreeyey qoladii naaskii aan shaqay oo kale oo odaygu shaqeeyo, abtiyaashii oo laba dhinaca. Anugu markaa maanta sidaa aanan u odhanaynin musharaxa madaxweynaha, waan anaa ku-xigeen oo dhowr ninay la sharaxayn oo musharaxa, isagu final buu baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.